Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal. Alaaba halkan waxa aan soo gelinaa warbixinno aan uga hadlayno arrimaha bulshada iyo sidoo kale heesaha kala duwan ay qaadaan Soomaalida. Balse warbixinteennan maanta waxaan ku eegaynaa jacaylkii weynaanta ku cabsaday. Jilaaga weyn ee aflaanta Bollywoodkee loo yaqaano magaciisa Salman Khan ee dadka aada u jecel yihiin ayaa beeniyey warar sheegayay in xaas iyo gabar 17 sano jir ah ay u joogaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ku nool yihiin. Warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in jilaagan caanka ee Salman Khan uu qarinayo haweeney lagu magacaabo Nuuro iyo gabar kale oo 17 sano jir ah, kuwaasoo la sheegay in ay ku nool yihiin magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo nolol wadaag ay ku yihiin. Jilaagan ayaa su-aal la xiriirta arrinta qoyska laga weydiiyey barnaamijka Brinchi 2 oo daadiyaha ka yahay walaalkiis Arbaaz Khan. Salman Khan ayaa lagu casumay barnaamijkaasi si uu uga jawaabo fariimo ay dadweynaha usoo mariyeen dhanka baraha bulshada, jawaabtaasoo inta badan shacabka iyo dadweynaha ku dhaqan dalka Hindiya ay siyaabo kala duwan u fasirteen, walow markii dambe si weyn looga qanciyey jilaagan ku caanka inuu qirogeliyo lamaanayaasha iyo dadka jacaylka weyn uu ka dhexeeyo. Ayaa mid ka mida fariimaha lala wadaagay jilaaga loo dhigay sida tan. Waxaa lagu yidhi: "Halkee ayaad ku dhuumanaysaa, fuloyahow? Hindiya oo dhan way ku og tahay in aad Dubay la joogto xaaskaaga iyo gabadhaada 17 sano jirka ah. Ilaa intee ayaad qorshaynaysaa in aad been noo sheegtid?" ayaa lagu yii fariin loo soo dhigay baraha bulshada. Isla markii uu Salman Khan maqlay su-aashaasi waxa uu yidhi: "Dadkan waxaan filayaa in ay si fiican u og yihiin. Waxaan oo dhan waa been. Ma garanayo cidda ay ka hadlayaan iyo meelaha lagu soo qorayaba," ayuu yidhi Salman Khan, oo dadka inta badan ay u yaqaanaan xidiga jacaylka, marka laga reebo xidigo badan oo ka tirsan dalkaasi Hindiya oo iyagana jacaylka dhanka aflaanta wax weyna ka yaqaana. "Walaal, aniga xaas ma lihi. Waxa aan ku noolahay Hindiya, dhismaha Galaxy, tan iyo markaan 9 sano jir ahaa. Uma jawaabayo qofkan oo keliya. Hindiya oo dhan way og tahay meesha aan ku noolahay," ayuu ku jawaabay Salman Khan oo su'aalo badan laga weydiiyey arrintaasi. Haddaba daawadayaal, maxay tahay sababta uu guursan la'yahay jilaaga caanka ah ee Salman Khan, oo inta badan dadku ay u yaqaanaan nin jilista aad wax uga yaqaana, islamarkaana marka uu filimaanta uu ku dhex jiro indhihiisa ay ka muuqato ilin badan, walow taasi ay tahay jiliin oo keliya? Waxaa dad badan oo daawada aflaanta Hindiya aan ka qarsoomaynin in jilaaga caanka ee Salman Khan uusan guursanin weligiis. Salman Khan oo da'diisu ay tahay 53 sano jir, loogana bartay aflaanta Hindiga ee jacaylka iyo dagaalka ku salaysan, ayaa su-aasha ugu badan ee la weydiiyey noloshiisa waxaa la sheegay in ay ahayd sababta uu guursan waayey. Waxaana marar badan su-aashaasi weydiiyey warbaahinta dalka Hindiya oo in muddoa doonaya in ay ogaadaan waxa jilaagan ku kalifay inuusan ku dhiiranin inuu guursado oo noloshiisa lamaana ay ku soo biirto, walow xan hoose ay jirtay uu beeniyey isaga. Salman Khan oo dhowr jeer la weydiiyey sababta uu guursan la'yahay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, isagoona hore u sheegay in sababta uu guursan la'yahay ay tahay dhaqaalaha guurka ku baxa oo ka badan intii ay ku guursan jireen dadkii hore, sida uu aaminsan yahay. Hase yeeshee jawaabtaas ayay dad badan u arkeen in Salman Khan uu isaga jeedinayo indhaha shacabka iyo taageerayaashiisa, maadaama uu jilaagu ka mid yahay jilaayaasha ugu hantida badan dalkaas Hindiya, aynaysan jirin sabab ku kalifi karta in dhaqaale la'aan uu u guursan waayo Salman Khan, oo lagu tiriyo xidigaha ugu hantida badan dalka Hindiya ee dhanka Bollywoodka ku jira. Balse warbaahinta dalkaasi Hindiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay hadal hayay xog hoose oo ay ka heleen qoyska Salman Khan mid ka mid ah. Qaar ka mid ah warbaahinta dalka Hindiya oo soo xiganaya qof ka mid ah qoyska Salman Khan ayaa waxa ay sheegeen in Salman Khan uusan doonaynin inuu qoyskiisa uu ka fogaado ama uu qof kale oo lamaantiisa uu kusoo lamaanayo noloshiisa, taasoo buuq badan ka dhalinaysa reerka dhexdiisa, sida uu qofkaasi uu sheegay warbaahinta. Salman Khan waxaa aad loogu yaqaanaa qadarinta uu hayo qoyskiisa. Dhowr jeer oo hore ayuu isku dayey inuu guursado, waxa ay la noqon weyday in ay fursad la noolaansho uu siiyo qof kale oo aan ahayn qoyskiisa, taasina ay tahay sababta uu guursan la'yahay Salman Khan. Sidaasi waxaa qaar ka mida warbaahinta dalka Hindiya u sheegay qof ka mida qoyskiisa Salman Khan. Sannadihii dambe waxaa soo baxayay warar aan la xaqiijin oo sheegayey in Salman Khan uu doonayo in uu guursado gabdho ay ka mid yihiin Katrina Kaif iyo Liila, balse wararkaasi ayaa noqday kuwo xan ah oo keliya oo aysan waxba ka.
Suurtogelin oo been ah. Waxaana qoyska Salman Khan la sheegay in mar walba ay ku boorinayaan inuu guursado ama ay ku dhiirinayaan inuu guursado, balse isaga uu go'aankaasi u qaatay in uusan qof kale noloshiisa kusoo biirin. Qoyska ayaa waxay mar walba doonayeen in Salman Khan uu guursado qaar ka mid a gabdhaha ugu caansan dalkaasi, balse dantiisa shakhsiga ah waxa uu mar walba ka hormariyaa tan qoyskiisa, waxaana uu jecel yahay in uu la noolaado qoyskiisa ayna noqdaan qoys boqortooyo, ayuu raaciyey qof ka mid ah ehelka Salman Khan oo la hadlay warbaahinta. Salman Khan oo dad badani u arkaan inuu sii duqoobayo marka loo eego da'diisa ayaanan wax reer ah yeelanin weligiis. Arrintan oo dad badan ay ka fajaceen, maadaama qaar ka mid ah carruurta jilaayaashii ay isku wakhtiga ahaayeen Salman Khan ay durbo ku soo biireen jilista aflaanta, oo isaga xitaa qaarkood ay la soo muuqdeen, qaarna uu u yahay indho. Salman Khan oo uu dhalay jilaaga caanka ah ee Saliim Khan ayaa shirkadda Bollywoodka kusoo biiray horaantii 90-meeyadii, waxaana uu tan iyo xilligaasi uu jilay in ka badan 100 filin oo dhaqaalo badan ka sameeyey. Hantida uu haysto ayaa waxaa lagu qiyaasay ku dhawaad 3 milyan oo dollar. Qaar ka mid a hay-adaha falanqeeya arrimaha filimada ayaa Salman Khan ku tilmaamay inuu yahay jilaagii ugu wanaagsanaa ee abid soo mara dunida, inkastoo kuwo kale ay dood ka keeneen arrintaasi ayna barbar dhigeen jilaaga kale ee lagu magacaabo Shah Rukh Khan, oo isna inta badan lagu yaqaano jilista aflaan aad u soo jiidasho badan oo dhanka jacaylka iyaguna ka hadlaya, waxaana uu jilaagaasi uu isna caan ku yahay dhanka jacaylka iyo soo jiidashada gabdhaha. Gabdho badan oo filimaanta la keenay labadan actor ayaa waxay aaminsan yihiin in labadan actor ay yihiin kuwa ugu qaalisan dalka Hindiya, gaar ahaan dhanka Bollywoodka, waxaanay sheegeen in dhanka jacaylka ay ku yihiin aabbayaasha jacaylka.